Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Xasan Show ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 5ta bisha afaraad ee Abriil 2024-ka. Jimco wanaagsan. Waa jimcadii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan, oo runtii bishan si aan caadi ahayn kusoo dhammaatay, ama yacni si aad u dhaqso badan ee inoogu dhammaatay. Kuwii camalkooda laga aqbalo Allah subxaana watacaala ha naga dhigo. Qodobada saaxiibayaal aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doonaa Trump wuxuu ku amray ama ku canaantay Israa'iil inay dagaal ka joojiso. Haddaba Trump iyo Israa'iil khilaaf miyaa ka dhexeeya? Xiriirkoodase miyuu xumaaday? Waan idinla wadaagi doonaa hadallada Trump iyo siduu u hadlay. Madaxa CIA da Mareykankana waxaa lagu wadaa isbuucan dhammaadka ah mise isbuucan bilowga ah in uu u kictimo magaalada Dooxa, waa magaalada Qaahira ee dalka Masar, si uu uga qeyb qaato wadahadalada Xamaas iyo Israa'iil u furmay. Waxaan sidoo kale saaxiibayaal barnaamijkan si gaar ah falanqeyn ugu sameyn doonaa ninkii Istanbul uga guuleystay Erdogan xisbigiisa, waa Imaam Oglu. Waxyaabo badan oo ay isaga eg yihiin isaga iyo Erdogan ayaan idinla wadaagi doonaa. Ninkan ma wuxuu noqoni doonaa madaxweynaha cusub ee Turkiga marka uu madaxleedkiisa dhammaado Erdogan? Qodobadaas ayaan si gaar ah u falanqeyn doonaa saaxiibayaal. Igu soo biro, asxaabteeda ka mid noqo, subscribe-tiisi, wixii tale iyo tusaale ahna qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Warbixintaas Imaam Oglu intaan fiirinin oo warbixin dheer aan idinkaga hayo, waxaan ku bilaabayaa arrimaha Gaza iyo dagaalada halkaasi ka soconaya. Shalay ciidamada Israel waxay sii daayeen 101 Falastiiniyiin ah oo ay horey uga qabteen magaalada Gaza iyo agagaarkeeda. Dadkan la sii daayey waxay ahaayeen dad horey Israel ay u sheegtay in ay yihiin ururka Xamaas, laakiin ugu dambeyn muddo badan oo ay ku sugnaayeen xabsiyada Israel waa la sii daayey. Markii la sii daayeyse isla markiiba waxaa loo sii qaaday cisbitaalada, waayo waxay ahaayeen kuwo dhibaatooyin dhanka jirka ah loo geystay ama jirdi loo geystay, qaarkooda gaajo iyo macluul haysay. Sidaas darteed waxaa loola cararay cisbitaalada. Ciidanka Israel waxay qaqabanayeen tan iyo intuu dagaalka uu bilowdayba reer Falastiin, qaarkood ay ku eedeynayeen inay ka tirsan yihiin Xamaas iyo kuwo kale oo ay falal dembiyeedyo ku eedeeyeen. Waxaa lagu soo waramayaa in inta dagaalka uu socday tirada la diiwaangeliyey Israel inay gacanta ku dhigeen ama ay qaqabteen oo reer Falastiin ah waxay ku dhow yihiin 10,000 ama adiga 9,000 ayay kor u dhaafayaan. Waayahay, intaas haddii aan uga gudbo qodobkaas kooban, arrimaha wadahadalka ayaan isla fiirinaynaaye. Bill Burns oo ah madaxa ama agaasimaha hay-adda sirdoonka CIA da Mareykanka ayaa waxaa lagu wadaa in dhammaadka isbuucan, dadna dhammaad ayuu u yahay, dadna wuxuu u yahay bilow, oo Soomaaliya oo kale maalinta berita ee Sabtida 1 ayay u tahay usbuucii uu u bilaabanaya, dadna dhammaad ayay u tahay oo Sabti iyo Axad ayaaba labada maalin ee ugu dambeysay isbuuca u ah. Laakiin sidaad rabto u qaadee, Sabtida iyo Axadda labadaas midkooda ayaa la filayaa in uu u kictimo magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar si uu ula kulmo dhiggiisa Israa'iil iyo Qatar oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha wadahadalka. Xusuusno, magaalada Qaahira wadahadal ayaa ka furmay, inkasta oo Xamaas ay sheegayaan in wax cusub uusan ka jirin wadahadalkan, maadaama Israa'iil ay la imaadeen qodobo aan ka bedelneyn kuwo horey la isugu qabtay oo wax heshiis ah laga gaari waayey. Sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee Reuters oo iyadana kasoo xigatay warbaahinta Axios oo dalka Mareykanka fadhigeedu yahay, waxaa lagu wadaa in madaxdan ay mar kale qabanqaabiyaan oo ay dib usoo cusbooneysiiyaan wadahadalka labada dhinac, si bal la isugu dayo mar kale in Israel iyo Xamaas heshiis la dhex dhigo oo maxaabiista ay isku dhaafsanayaan, dagaalkana lagu qaboojinayo. Waxyaabaha kasoo kordho waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Waayahay, markan waxaan fiirinayaa Donald Trump, madaxweynihii hore ee Mareykanka ahna musharax madaxweyne, ayaa wuxuu si adag uga hadlay fariinna uu u diray Israel oo uu yiri: "Joojiya markan dagaalka aad wadaan."
Waraysi uu siiyey mid ka mid ah raadiyaasha fadhigoodu yahay dalka Mareykanka, Trump ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Israel ay wado uu yahay mid ay ku guul dareysanayso, sidaas darteedna dhiigga daadanayo waa inay joojisaa. Wuxuu yidhi dagaalka joojiya, dagaalka iyo dhimashada joojiya. Qoraalkaas hadalkaas ayuu yiri. Trump wuxuu intaasi ku daray muuqaalada Israel ay banaanka soo dhigayaan oo ah qaabka ay dagaalka u wadaan iyaga ayaa isfashilaya. Wuxuuna intaasi ku daray caalamkii ayaa kasii jeesanaya, sidaas darteed haddii ay joojin waayaan waxaa macquul ah in Israel la go'doomiyo. Trump iyo Biden bay isma dhaamaan, oo Trump waxaa la xasuustaa markii uu xukunka hayay waa kii uu caasimadda Israel uu ka dhigay ama uu u wareejiyeyba Qudusta Bari, oo ah meesha ama dhulka Masjidka Al Aqsa uu ku yaalo xooggan ay ku haystaan Israel. Marka labadaba isma dhaamaan, inkastoo dad badan ay leeyihiin Trump ayaa waxoogaa dhaami lahaa hadday noqoto Joe Biden marka laga hadlayo Israel in lagu dhiirigeliyo inay dagaal ka sii wado. Waayahay, intaas haddii aan oga soo tago warbixintaas, waxaan doonayaa warbixin kale inaan idinla wadaago oo waxay ku saabsan tahay taliyaha militariga ee ciidanka Israel, ninka la yiraahdo Herzi. Waxaa lagu soo waramayaa inuu shaqada ka tiray taliyihii ciidanka Nahal la yiraahdo, waa mid ka mid ah ciidamada hoostaga ee militariga Israel. Waxaana la sheegayaa in ay qeyb ka tahay tallaabooyinka Israel ay u qaadayso dilkii toddobadii xubnood ee ajaaniibta ahaa ee u shaqeynayay mid ka mid ah hay-adaha ka howlgala dalkaasi raadi dhulka Gaza ee dagaalada ay ka socdaan. Sida uu tabinayo warbaahinta gaarka loo leeyahay ee Channel 14 ee Israel ka soo baxa, taliyaha ayaa sidoo kale wuxuu shaqada ka tiray sarkaal sare oo isla guutada Naxal la yiraahdo ka tirsan oo hoostaga militariga Israel. Sidoo kaleetana wuxuu canaantay qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha hogaaminayo dagaalka koonfurta ka socda iyo sidoo kaleeto taliyaha qeybta 162aad ama guutada 162aad ee militariga Israel. Tallaabooyinkan ayaa waxay kusoo aadeen ka gadaal markii ay qadka telefoonka ku wada hadleen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, oo Joe Biden uu ku canaantay Netanyahu inuu wax ka qabto dhibaatooyinka la gaarsiinayo dadka ka howlgelayo Gaza, gaar ahaan hay-adaha u shaqeynayo, sidoo kaleetana uu sare u qaado gargaarka Gaza lasoo gelinayo. Laakiin geesta kale marka nin la yiraahdo Alfalaaxi oo isaga ah khabiir dhanka ciidamada iyo istiraatiijiyadda ah, waxaa la yirahdaa Cornel Xaatim Kariim Alfalaaxi, oo inta badan ka qayb galo barnaamijyo ka baxa Aljaziira, ayaa ku micneeyey canaantaas iyo xilka qaadistaas lagu sameeyey qaar ka mid a ciidamada Israel mid aan qiimo lahayn oo aysan ka dhalanin wax cawaaqib sharci ah, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan wax saameyn ah ku yeelan doonin tallaabooyinka iyo habdhaqanka ciidanka Israel. Saaxiibayaal, isaga oo wareysigaas ka qaybgelayay ayaa Alfalaaxi wuxuu yiri hadday run tahay waxaa la rabay in madaxdaas maxkamadda lasoo taago, laakiin xilka qaadistan iyo canaantan wuxuu ku tilmaamay mid looga dhaadhicinayo beesha caalamka in Israel ay tallaabo ka qaadayso madaxdii ka dambeysay amarkii lagu dilay toddobadaas xubnood. Waayahay, intaas ayaa naga gudbaya. Markan arrimaha Turkiga bal aan isla fiirino. Doorasho ayaa halkaasi ka dhacday oo golaha deegaanka ah. Xisbigii Erdogan uu hogaaminayey waxaa looga guuleystay meeyarada ama duqa magaalooyinka Istanbul iyo Ankara oo ah labada magaalo ee ugu weyn. Gaar ahaan magaaladan Istanbul oo uu horey duq uga soo noqday Erdogan, waxaa markii labaad ku guuleystay nin la yiraahdo Imaam Oglu. Imaam Oglu dadka siyaasadda Turkiga falanqeeya waxay leeyihiin waxaa laga yaabaaba inuu bedelo Erdogan marka ay noqoto doorashada madaxtinimada. Geesta kale markaad fiiriso labada ninba siyaasadoodii way isaga egyihiin arrimo dhowr ah, yaraantoodii, dhallinyaronimadoodii, siyaasadda markay kusoo biireen, tallaabooyinkii ay qaadeen, dhinacyo badan ayay isaga egyihiin. Waana sababta marka loo leeyahay Imaam Oglu wuxuu haystaa ama uu ku socdaa wadada Erdogan, waana ninka bedeli doono Erdogan doorashada soo socoto Maadaama Erdogan mar kale uusan u tartami doonin ama u tartami karinba xilka madaxtinimada haddii uusan dastuurka wax ka bedelin. Waayahay, aan falanqeyn ku saabsan warbixintan aan isla fiirin oo aan kasoo xigtay Maracadde iyo sidoo kaleeto wakaaladda wararka ee Reuters. Ekrem Imamoglu, saaxiibayaal, wuxuu dhibco gaaraya 1 milyan oo kusii xafitay inuu sii ahaado duqa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, oo ah magaalada ugu weyn magaalooyinka dalka Turkiga marka la eego, ayna ku nool yihiin dadka ugu badan ee Turkida, kuwaas oo u muuqda in ay yihiin dad jaceyl badan u haya Ekrem Imamoglu, abaal badanna u haya. Waana nin dhalinyarada ay aad u taageersan yihiin, wax badanna qabtay intii uu ahaa duqa magaalada Istanbul 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Haddana mar kale wuxuu, saaxiibayaal, fursad u helay in 5-ta sano ee soo socota inuu ahaado duqa magaalada Istanbul. Sida qof kasta uu ka warhayo, qof kasta oo ku guuleysta hogaaminta magaaladan Istanbul wuxuu noqdaa musharaxa ugu awooda badan ee loo saadaaliyo inuu noqon karo madaxweynaha Turkiga. Waana si la mid ah sidii uu horey u sameeyey madaxweyne Erdogan, taas oo soo ifbaxa xidignimadiisa ay kasoo bilaabatay magaalada Istanbul oo muddo dheer uu soo maamulayay. Laakiin meelaha ay iska shabahaan taariikh ahaan Erdogan iyo Ekrem Imamoglu ma ahan intan oo keliya, micnaha inay duq kasoo wada noqdeen Istanbul. Waxay iska shabahaan meelo kale oo aada u tiro badan. Imamoglu doorashadii hadda madaxweyne Erdogan dib loogu doortay wuxuu doonayay inuu noqdo musharax, laakiin xisbiyadii uu ka tirsanaa ee mucaaradka ayaa arrinkaas ka diiday, una suuragelin waayey fursadda uu hamigiisa ku dhalin karayo inuu madaxweyne kaga noqdo dalkaasi Turkiga. Waxyaabaha ay ka siman yihiin haddii aynu eegno, Ekrem Imamoglu wuxuu dhashay 1970-kii, wuxuu kasoo jeedaa magaalo yar oo ka tirsan gobolka Trabzon. Sidoo kale madaxweyne Erdogan wuxuu kasoo jeedaa asal ahaan magaaladaas oo isla Trabzon ah. Ekrem Imamoglu wuxuu kasoo shaqeeyey dhanka maamulka kooxda kubadda cagta ee gobolka Trabzon. Erdoganna wuxuu u ciyaaridda uu kasoo bilaabay naadiga lagu magacaabo Altay oo gobolkaasi ka dhisan. Marka labada dhinacba ciyaar ahaan way ka siman yihiin ama way iska shabahaan. Meelaha kale oo ay ka shabahaan intaas kuma ekane, Ekrem Imamoglu dhanka siyaasadda wuxuu kasoo galay xisbi uu hogaamin jiray ra-iisul wasaarihii Turkiga, ninkii lagu magacaabi jiray Najmudiin Erbakan, kaas oo loo nisbeeyey inuu ahaa aabbaha ururada islaamiga ah ee dalka Turkiga. Waana meel kale oo ay iska shabahaan labada nin ee ku loolami karaya hogaanka dalka Turkiga 5 sano kadib, inkastoo Erdogan xiligiisa uu dhammaaday. Ku darso, labadoodaba waxay horey usoo galeen xabsi oo xabsi ayaa lagu xukumay. Waxaase la isweydiinayaa, Ekrem Imamoglu miyay suuragal tahay in madaxweyne Erdogan uu ka bedelo hogaaminta guud ee dalka Turkiga, maadaama ay isku siyaasad iyo isku qaab ay yihiin? Waayahay, sida la wada ogyahay, marka hore wax walba waa qadar. Sanadaha ugu badan ee madaxweyne Erdogan uu hogaaminayay dalka Turkigana waxaa loolan xoogan uu la soo galay siyaasiyiin kala duwan, dhammaantood waa uu kasoo adkaaday. Waxaana ugu dambeeyey ardaygiisii kasoo baxay xisbigiisa. Intaas oo keliya ma ahane, Erdogan xitaa wuxuu kasoo adkaaday macalinkiisii soo barbaariyey ee ahaa Najmudiin Erbakan. Erdogan wuxuu kasoo adkaaday xubno kale, wuxuu kale oo uu leeyahay taageerayaal aad u badan. Wuxuu awood u leeyahay inuu isku soo bixiyo, gadaashiisana uu soo safo oo marar badan dhacda dad aad u tiro badan, haba ugu badnaadaana kuwa ku sugan magaalada Istanbul oo hadda uu hogaamiyey Ekrem Imamoglu. Dhowr jeer ayayna dhacday Erdogan inuu yimaado magaaladan oo dad badan uu isugu keeno. Inkastoo xisbiyada mucaaradka ee la tartamaya Erdogan ay u badan yihiin xisbiyo duq ah, haddana waxa ugu weyn waa xisbiga uu hogaamiyo Imamoglu, kaas oo hadda kaga guuleystay doorashada magaalada Istanbul weliba farqi aada u weyn. Waana sababta keentay in loo sii saadaaliyo ninkan inuu noqon karo hogaamiyaha dalka Turkiga, sidoo kalena meesha uu ka saari karo Erdogan. Haddaba sidee Turkiga u ekaan karaya haddii ninkan uu noqdo hogaamiyaha guud ee Turkiga? Marka la fiiriyo sida uu u horumariyey magaalada Istanbul muddadii uu hogaaminayay dhanka dhaqaalaha, caafimaadka iyo waxbarashada, inkastoo waxyaaba lagu dhaliilay ay jiraan, waxaa la isku raacsan yahay inuu qaaday waddo la mid ah tii uu horey usoo qaaday madaxweyne Erdogan markii uu ahaa duqii Istanbul, oo wax badan uu ka qabtay magaalada. Imamoglu waxaa kale oo la sheegay inuu si aad ah ugu dabaashay saameynta dhaqaale ee ka dhashay caabuqii karaama corona oo caalamka oo dhan saameysay, sidoo kaleetana saameyn dhaqaale u sababtay dagaalkii dalka Ukraine. Sidaas darteedna falanqeyaasha qaar waxay qabaan ninkan inuu aad ugu wanaagsan yahay dhanka maamulka, Iyo maareynta dhaqaalaha. Sidaas darteedna Turkiga uu ku hogaamin karo dhanka dhaqaalaha weliba si aad u sarreeya. Laakiin Erdogan waa uu ka sarreeyaa ninkan aragti ahaan, inkasta oo ninkan uu caan noqday wixii ka dambeeyey markii isaga iyo Erdogan hadalle ay warbaahinta isku mariyeen sanado badan. Laakiin marka laga hadlayo dhanka siyaasadda, Ekrem Imamoglu waa nin u janjeero dhanka asxaabta cilmaaniyadda. Wuxuu aad u taageeraa hogaamiyihii hore ee Turkiga Kamaal Ataturki, oo ah nin aad ula dagaalamay dhammaan asxaabtii iyo ururadii u dhaqdhaqaaqayay dhanka Islaamka. Laakiin Imaam Oglu inkastoo u janjeero dhanka cilmaaniyadda, haddana waxaa uu uga duwan yahay Ataturki waa inuusan muujinin afkaar ka turjumaysa nacayb zaa'id ah oo uu qabo asxaabta iyo ururada Islaamka. Waana taasi midda caddaynta u ah intii uu ku jiray ololihiisa doorashada, dadkii kasoo qaybgelayay isu soo baxyadiisii lagu taageerayey waxaa kasoo muuqanayay hablo iyo dad badan oo muslimiin ah, sidoo kaleetana doonaya inay ninkan doortaan, aadna u dabaaldegayay. Xitaa qaar ka mid a taageerayaasha xisbigiisa ayaa aad u dhaleeceeyey inuu ka mid yahay ururada Islaamka, cilmaaniyaddana uu uga faa'iideysto ololihiisa doorashada oo keliya, taas oo ka dhigan dhanka waxbarashada iyo ilbaxnimada Turkiga inaysan saameyn ku yeelan doonin haddii Imaam Oglu uu bedelo Erdogan, dibna aysan ugu laaban doonin xilligii cilmaaniyadda. Inkastoo aragtidaas ay tahay aragti ay qabaan dadka reer galbeedka ee barnaamijkan sida weyn u falanqeeyey, haddana madaxweyne Erdogan iyo ninkan marka la eego aad bay u kala fog yihiin dhanka siyaasadda. Hogaanka waxaa ku sarreeya madaxweyne Erdogan, laakiin ninkan dhaqaalaha ayuu xoogga saaray, waana taasi midda keentay in dhalinyaro fara badan ay aad u taageeraan. Meelaha kale oo ay ku kala duwan yihiin waa siyaasadda arrimaha dibadda. Erdogan inta xilka uu hayay waxay isqabteen dowlado badan oo Turkiya xiriir la leh, kuwaas oo safaaraduhu ay kala qaateen. Laakiin Oglu ninka la yiraahdo waa Ekrem, waa nin jecel in Turkiga uusan ku milmin siyaasadda dibadda. Erdogan waxaa ka muuqatay inuu doonayay dib u soo celinta khilaafyada cilmaaniyiinta, laakiin taasi Oglu ma doonayo. Dhanka kale, Ekrem Imamoglu maadaama uu ka tirsan yahay xisbi cilmaani ah, haddii xukunka uu qabto waxaa si cad isha loogu hayaa inuu aadi doono ama uu u dhowaan doono Yurub iyo Mareykanka, waxaanay u badan tahay in xiriirka Ruushka iyo Turkiga iyo wadamada kale ee hadda isku wanaagsan yihiin Turkidu inuu daaqada ka bixi doono. Qaybta hoose ee commentiga igu reeb fikradaada Imaam Oglu iyo wararkii ka horreeyey ee marinka Gaza. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeeraya. Jimco wanaagsan, nabadi.